Madashan maamuuska leh waa midii musharax madaxweynenimo ee Barfaysar Cabdulaahi Maxamed Aadan oo ay dadku ku garan og yihiin Salaamullah.
Dhaxaana murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataana hayse annaa loo hashe namaan deeqe maduhandadi golaha marise annaa loo hashe namaan deeqe.
Mas-uuliyiin dowladeed oo isugu jira siyaasiyiin iyo madax kale, shacab ka kooban dhallinyaro, haween iyo odayaal dhaqan ayaa munaasabaddan soo martiyey, waxaana dhammaantood ay u sheegeen in Barfaysar Salaamullah uu yahay kii mudnaa kursiga madaxtinimo ee dalkeenna.
Ee musharax Cabdulaahiyo mankayga qoran, ee musharax Cabdulaahi baa mankayga qoran, ee allo waa ku qaadin qaad qaadka maanta jiro.
Oo wiilka fartalyaani faynoslaanta qoray ee magaala halaawda wiilkii matoora suuray ee magaca dagooda wiilkii ka dhigay mas-uul. Cabdulaahi, waad mahadsan tahay, waana iga mudnayd.
Salaamullaahi, waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Nin kaga xaq badan ama kaga qaransan inuu jiro uma maleeyo. Malka waxaan leeyahay walaalkay, guul iyo gobonnimo.
Musharax madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullaahi, oo aan filayaa dadka intooda badan inay aqaanaan, ayaan iskugu nimid inaan iskala soo qaybgalno. Aad baan idinkugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaashii sidaad noo sharafteen oo noo ajiibteen. Allah idii ajiibo. Waxaanu ahay furitaana ahay shirki inaan furo kilaaxa loogu tiragalay. Shirkii waa noo furan yahay.
Maanta codkiina hala siiyo Professor Salaamullaahi. Waa codsi guud oo magaca beel Soomaaliyeed aan ku hadlaayo, aan ka soo jeedo ee Soomaalinimo nagu weyn tahay. Dee wax badanaa xusul lagu leeyahay, maanta xusulka dhinac nooga leexiyo, professorka lagu sharfo.
Dalku nabadgelyu u baahan yahay, magaciisaaba Salaama, salaam wey. Marka madaxweyne salaama, dal salaama, mujtamac salaama waxaan u baahannahay. Runtii Cabdullaahi waa la wada yaqaan, aqoon-yahan aada iyo aad dalka ugu soo shaqeeya weeye, sidii ay odayaasha dhaqanku ay u sheegeen.
Xilkaad raadinayso anagana waa kula jecelnahay. Allah kuu sahalo, Allah kuu fududeeyo. Xilkaas asiga waa xil weyn waaye. Xilkaad raadinaysa aad ku saaxatad kusoo toostay, anigana waa kula jecelnahay, ku soo dhowow.
Musharax Maxamed Aadan, soo dhowow. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa inuu Ilaahay kuu sakhiro xilka aad raadini, oo waa jagada ugu sarraysa madaxweyne waaye. Allah kuu sakhiro.
Waxaan isleeyahay haddii 4ta sano soo socoto Professor Cabdullaahi jagadan madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo, inuu ugu faa'iideyn doono Soomaaliya sourceska ama resourceska ay haysato.
Odayaasha nabadoonnada ee halkan fadhisa iyo kuwa naga maqan ee soo xuli doona xildhibaanada baarlamaanka 11aad, waxaan kula dardaarmayaa inaad la soo dardaarantaan, aadna soo xushaan xildhibaanadii ka dhigi lahaa madaxweyne Salaamullah.
Waxaa farxad weyn oo ah maanta inaan halkan isugu nimaadno oon ku soo dhoweyno musharax madaxweyne Maxamed Salaamullaahi.
Waa nin qaban kara xil qaran, waa nin mudan xil qaran, waa nin hagi kara ummad, waa nin u dhaxayn kara ummad.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa walaalkay Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah, musharax madaxweyne. Walaal, waxaan leeyahay aqoontaadii, khibraddaadii ayaa dalka ku hoggaamin doontaa, insha Allah biidn illahi alkariim. Annaguna waa ku garab taagannahay.
Salaamullaahina waxaan aaminsanahay ninka u habboon oo ka gudbin lahaa arrintan 4.5-ka iyo qabiilka inuu yahay.
Dad badan ayaa tartan uu kaala dhexayn doonaa. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu Alla kuu fududeeyo xilka, Ilaaha baa bixiya.
Waxaan rajaynaynaa inaad bilad naga mutaysatid, Salaamullaahi.
Oo aan geesinimo aan kugu xirno sidii muriidii maalintaad xaqa soo dhicisid daalimiinta ee madluumiinta dhibayo.
Musharax madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Aadan ayaa sheegay inuu Soomaalinimo wax ku doonayo, balse uusan qabyaalad ku raadinayn. Waxaana uu ka sheegay madashiisan dhowr qodob oo uu doonayo inuu ku shaqeeyo haddii kalsoonida uu ka helo baarlamaanka imaan doonaa.
Walaalayaal, waxaan anigu maanta halkaa u taaganahay inaan nahay musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya 2021, haddii Ilahay idmo, ama 20 21, 25, haddii Ilaahay idmo. Waxa aan la soo istaagi doono maalinka iyadoo doorashadana waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah cadaaladda ugu horeyso. Waxaa horta koow ah dagaalkayga koowaad uu ku wajahan yahay waxa la yidhaha 4.5 inaan la dagaalamo meelay joogtaba. Haddaad tahay ugu gacan siinaysaan, 4.5 baan ka dagaalami doonaa meelaan tagaba, goob aan ka mid noqdaba. Waa hadafkayga. Waxaa kaloo hadafkayga ah oo hadaf qaran ah amni iyo cadaalad. Waxaa hadaf qaran ah daryeel waxbarashada iyo caafimaadka iyo horumarinta arrimaha bulshada. Waxyaabaha aan ku dagaalami doona ay ka mid tahay. Waxaan rabaa, haddii Ilaahay idmo, idinka codsanayaa xildhibaanada imaan doona oo mustaqbalka waxaan ka codsanayaa oo dhowaan soo bixi doona, siday la sheegay, anigu ma qabiilaysnay, waa Soomaaliyaysanahay, si Soomaaliyaysan inay ugu doortaan baan ka codsanayaa biidnillaahi alkariim.
Maxamed Cabdi Yuusuf oo horay dalkan ra'iisul wasaare uga soo noqday ayaa ugu duceeyey barfaysarka inuu helo jagada madaxtinimo.
Cabdullaahi oo kale iyo wixii la mida isagoo kale ah waxaa lagu doortaa wadaniyada, Soomaalinimo iyo daacadnimo lagu doortaa. Laakiin hadda dalkeenna ma talle, lacag baa laysku doortaa iyo xoogaa laaluusha iyo saqajaannimo ayaa laysku doortaa. Ilaahay taa ha naga xoreeyo. Waxaana rajaynaynaa in Cabdullaahi wax la mida Ilaahay noo keeno doorashada soo socota.
Cabdishakuur Shashaa, warbaahinta City, Muqdisho.